Iyadoo roobab laxaadle ay ka da'een deegaanada gobolka Gabiley maanta oo ay daadad aad u waaweyn ay soo rogeen roobabkaasi ka da'ayay deegaanadani gobolka Gabiley. Daadadkaasi waaweyn ee soo rogmaday ayaa biriishka saddexda dhuumeed leh ee dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Gabiley. Waxay daadadkaasi mari kari waayeen dhuumahaasi, islamarkaasina waxay fadhiisteen dhinaca dambe ee biriishka, walow ayna biyahani ku soo fatahin dhinaca magaalada, laakiin wakhti xaadirkan laga cabsi qabo biyo lixaad loo dhinaca dambe ee biriishka fadhiya inay ku soo fatahaan magaalada. Caaqil Jamaal laamida gaari watay ayaa nooga warbixiyey waxa uu indhihiisa ku arkay iyo biyahan xawliga ay ku socdeen, waxaana uu yidhi:
Naqaa ka dhacay wax dhuunoo biriishkaas oo awdani ma jiro. Waxaan leeyahay biriishkaas ma awdna imiga, laakiin nimcooyinka Ilaahay ba ka mid tahay. Biyaha halkaa yaalla ee fataasan iyo biyaha halkaa socda ayaa kala quwad bato. Kuwii xagga sare ku daay ayaa xoog roobkuu badnaa. Waxaan leeyahay waa Ilaahay mahadii, laakiin waxaan leeyahay haddii lagu kordhin karo waddanka wax biriishaa ha lagu kordhiyo ayaan baaqaasaan u dirayaa dowladda.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, Gabiley.